Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Qorsheynta, Maalgashiga iyo Iskaashiga Caalamiga ah ee Jubbaland, Mudane Faarax Mukhtaar Daawud, ayaa maanta shir gudoomiyey kulan u dhexeeyey qaar ka mid ah wasaaradaha Jubbaland iyo wakiilo ka socday hay-adda cunnada u qaabilsan Qaramada Midoobay ee WFP, oo ay hogaaminaysay ku-xigeenka wakiilka WFP ee Soomaaliya, Laura Turner. Kulanka ayaa waxaa ka qayb galay wasiirka Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka Jubbaland, Xildhibaan Geele Maxamed Aadan, wasiirka Wasaaradda Dekedaha iyo Gaadiidka Badda Jubbaland, Xildhibaan Saleebaan Maxamed Maxamuud, wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Waxbarashada Jubbaland, Mukhtaar Kaamil, wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Gargaarka iyo Maareynta Musiibooyinka Jubbaland, Maxamed Cismaan Jaamac, agaasimayaal iyo mas-uuliyiin kale. Shirka waxaa diiradda lagu saaray sidii loo xoojin lahaa wada shaqaynta u dhexeysa hay-adda WFP iyo wasaaradaha dowladda Jubbaland iyo sidii loo fududeyn lahaa gaarsiinta adeegyada gargaarka ee hay-addu ka fuliso deegaanada Jubbaland. Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Qorsheynta, Maalgashiga iyo Iskaashiga Caalamiga ah ee Jubbaland, Mudane Faarax Mukhtaar Daawud, ayaa markii uu shirkaas soo idlaaday warbaahinta uga warbixiyey qodobadii ka soo baxay kulanka.
Maanta oo ay taariikhda ku beegan tahay 18 bisha 10aad 2023-da, waxaa booqasho rasmi ah ku imaaday agaasime xigeenka hay-adda WFP uu kusoo booqday Wasaaradda Qorsheynta, Maalgashiga, Iskaashiga Caalamiga ah dowlad goboleedka Jubbaland. Booqashadiisa waxay daarneyd in uu la kulmo wasaaradaha bahwadaaga la ah hay-adda WFP. Kadib waxaa noo suurtogalay shir baaxad leh ee ay kasoo qeyb galeen wasaaradaha: Wasaaradda Caafimaadka, Wasaaradda Waxbarashada, Wasaaradda Gargaarka iyo Maareynta Musiibooyinka, Wasaaradda Beeraha, Wasaaradda Qorsheynta iyo Wasaaradda Dekedaha dowlad goboleedka Jubbaland. Shirkaas oo si baaxad leh looga falanqeeyey sidii loo dardargelin lahaa wada shaqeyntii hore u socotay ee u dhexeysay wasaaradaha dowlad goboleedka Jubbaland iyo hay-adaha caalamiga iyo kuwa maxalliga ah. Shirka intuu socday waxaa lagu falanqeeyey sidii arrimaha gargaarka ah loo gaarsiin lahaa dadkii looga tirigalay ee masaakiinta ah, sidii looga wada shaqeyn lahaa hufnaanta arrimaha gargaarka. Ugu dambeyntii shirka wuxuu kusoo dhammaaday si guul ah, waxaana la isku waafaqay in la dardargeliyo wada shaqeynta u dhexeyso wasaaradaha kala duwan ee dowlad goboleedka Jubbaland iyo hay-adaha si looga adeego bulshada Soomaaliyeed. Ugu dambeyntii waxaa la isku waafaqay in dibka shir kale haddana dib loo kulmo si action point looga qaato waxyaabihii xalkii laga gaaray, waxyaabihii la isku waafaqay.
Xasan Axmed, Jubbaland TV, Kismaayo.